Maxaad kala socotaa sheekada ninkii madaxweynihii 40aad ee Maraykanka qorsheeyey inuu dilo kadib markii uu soo daawaday filim sida wax loo dila ah? Arrintan ayaa dhacday sanadkii 1981-kii, kadib markii John Hinckley uu dharaar cad weerar ku qaaday islamarkaasina dhaawacay madaxweynihii 40aad ee Maraykanka Ronald Reagan xilli uu ku sugnaa bannaanka hore ee Hotel Washington. John wuxuu sheegay inuu maleegay dilka madaxweyne Reagan kadib markii uu daawaday filim la odhan jiray Taxi Driver ama Taxi Wade, filimkan oo ku saabsanaa ama lagu matelayay shirqool dil ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha dilka madaxweynaha uu soo maleegay mid ka mid a jilayaasha filimka oo lagu magacaabi jiray Jodie Foster. Sanadkii 1992-kii ayaa John maxkamaddu ku weysay dembiga ah inuu maleegaya dilka madaxweynihii 40aad ee Maraykanka kadib markii la ogaaday in maskaxiyan uusan caafimaad qabin, waxaana muddo tobanaan sano ah lagu hayay isbitaal lagu daweeyo dadka xanuunada dhibirka qaba. Kiiska John oo ahaa ninkii dhammaa ee weeraray islamarkaasina dhaawacay madaxweyne talinaya ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid waali ah, waxayna ka abuurtay buuq fara badan gudaha waddanka. Gobollada qaar ee Maraykanka ayaa sharciyo ka soo saaray in qofkii dembi gala aana marmarsiyo looga dhigi karin in maskaxiyan uu xanuunsan yahay. Si kastaba, John ayaa la go'aamiyey in xabsiga laga sii daayo sannadkii 2016-kii. Gabadh uu dhalay madaxweyne Reagan oo la odhan jiray Bette Davis ayaa ka soo horjeesatay arrinkaasi, balse xeerlaaliyaasha federaalka ayaa ku qancay warbixinta caafimaad ee laga bixiyey ninkan oo ah in meesha ay ka baxday cabsidii ahayd in dembi kale uu galo. Wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Kadib 41 sano, 2 bilood iyo 15 cisho oon xabsiga ku jiray, ugu dambayn xor ayaan ahay." Markii la sii daayay wuxuu u wareegay dhanka fanka. Wuxuu soo saaray album dhammaystiran, laakiin xafladdii uu ku daahfuri lahaa ayaa la baajiyey kadib markii xaruntii Brooklynka oo lagu qaban lahaa ay ka baxday heshiiskii uu la galay.